Insha Allahu tacaala halkan waxaynu ku duubi doonaa barnaamij ku saabsan adkaarta kala duwan ee lagu soo ururiyey kitaabka la Xisnul Muslim. Kitaabkaasoo ah kitaab aad iyo aad u faa'iido badan, mualifkuna Ilaahay raxmu naxariiste oo aad iyo aad juhdi badan ugu bixiyey inuu usoo ururiyo muslimiinta adkaar kala duwan iyo ducooyin kala duwan oo meelo badan runtii maaragtay uu kasoo ururiyey kitaabullahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyhi wasalam, si ummaddu markaa si fudud ay u hesho oo meel dhow ay maaragtay uga tiigsato, isla markaana xawaasha kala duwan nolosha ay ugu adeegsato, taasoo adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaysa, si aynu arki doono biidni illahi tacaala. Marka insha Allah duruusta halkan aanu ku qaban doono kana kow ka ah waa duruus taxana ah oo insha Allah aynu kusoo gudbinayno kitaabka Xusn Muslimka si sariica ama si maaragtay yani degdega aynu insha Allahu macnihiisa u dul mari doono, inagoo lafdigana akhriyayna macnaha Soomaaliga ana si fudud insha Allah u saari doona, si qofka akhrisanaya uu u fahmo waxa uu akhriyayo, hadday dikri Ilaahay tahay waxay ku saabsan tahay iyo hadday duco tahay waxay ku saabsan tahay. Taasana insha Allah gudagelaynaa. Ugu horeyna waxaynu ka bilaabaynaa fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay la xuso ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagoo raacayna kitaabkaasi aan soo sheegay, kitaabka Xisnul Muslimka. Qaala Allahu tacaala, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, ixusa baa Ilaahay yidhi, adkurkum waan idin xusi doonaa, washkuruu lii, ii mahadnaqa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa takfuruunii, hayga kufriyana oo nicamkayga inaad ka shukri naqdaan ha diidina baa Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkuruu llaha, Ilaahay xusa, dikran kathiiran, xus badan Ilaahay xusa subxaana wa tacala, in badan Ilaahay waxaata xusa oo waqtigiina ka mid ah. Qaala tacaala: wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa xusaya Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan ee ragga ah iyo kuwa dumarka ah ee Ilaahay in badan xusaaya, acadda Allahu lahum makfiratan, Ilaahay dambi dhaaf uu u diyaariyey, wa ajran cadiima, iyo abaal weyn oo ah jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wadkur rabbaka, rabbigaaga xus. Qof kastoo muslima ayay aayaddu la hadlaysaa. Fii nafsika, naftaada iyo qalbigaaga Ilaahay ka xus, tadarucan, adoo isdhuldhigaya oo tawaaduc la imanaya iyo Ilaahay subxana wa taala addoonnimadiisa muujinaya, wa khiifatan, cabsiina ay ku jirto Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, wa duuna aljahri min alqowl, adiga oo markaasi aan codka kor ula qaadaynin oo yani aan qaylinaynin. Waayo qofku markuu Ilaahay xusayo waxa fiican isaga Ilaahay inay isu gaar noqdaan oo qalbiga Ilahay uu ka xuso subxaana wa tacala iyo carabka labadaba. Bilquduwi, xusgelinka hore, wal aasaal, iyo gelinka dambe, adkaaru sabaaxi walmasaaba soo gelaya halkaa. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa mooganayaasha ah ka mid noqonin ee aan warba haynin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii, tusaalaha qofkii, yadkuru rabbahu, rabbigiisa xusaya ee dikriga Ilaahay ku jira, iyo waladii shaksigii laa yadkuru rabbahu, rabbigiisa aan xusaynin ee xuska Ilaahay dikriga Ilaahay ka maran, mathalu alxayi waalmayiti, waxay isku yihiin ruux nool iyo ruux dhintay bay isku yihiin. Xadiidkaasi oo maanta Bukhaari uu soo warinayo, Muslimna wuu soo wariyey, laakiin Muslim wuxuu ku soo wariyey mathalu lbeyt alladii yudkaru fiihi, yudkaru Allaha fiihi, waalbeyt aladi laa yudkaru Allaha fiihi mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusayni waxay isku yihiin geeri iyo meyd, maarata yani amba nolol iyo geeri bay isku yihiin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena mar kale wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum, ma idinka waramaa, bikhayri acmaalikum, camasha la imanaysaan ka u khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, ka ugu mudan ee markaas yani idin dahirinaya ama maarata ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa, malikikum yani cinda malikikum waa boqorkii idin abuurtay, wa arfacihaa, ka u sarreeya, fii darajaatikum, darajooyinkiina ka u sarreeya, kor idiin qaadaya, wa khayrin lakum, kaasoo idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwaraq, bixinta dahabka iyo lacagta camalka idinka khayrka badan lama idin sheegaa. Wa khayrin lakum, kaasoo idinka khayr badan haddana, Min an talqaw caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan oo jihaad gashaan, fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka gurtaan oo laysaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka guraan oo shahiidaan. Dagaalkaa culus ee noocaasa wax idinka khayr badan ma idin sheegaa? Qaaluu balaa, haa yaa rasuul Allah bay dhahay. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: dikrullahi tacaala, ilaahay xuskiisa weeye. Camalka intaaba ka khayr badan ee intaasba ka miisaan badani ilaahay xuskiisa oo addoonku qalbiga ilahay uu ka xuso, oo markaas yani uu qalbigiisa ilahay ka xuso subxana wa tacaala. Tirmidi baa xadiiska soo warinaya, Saxiixu Ibni Maaja ayaa maanta soo wariyey ee lagu soo wariyey. Saxiixu Tirmidi baad eegi doontaa arqaamta hoosta kuugu qoran ee kitaabka Xusni Muslimka ah inaad qaadato markaad duruustan dhegeysanayso ayaa habboon si aad u wada soconno. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: yaquulu allahu tacaala, ilaahay waxa uu yihi tabaaraka wa tacaala, xadiis alqudsiya, ilahay wuxuu yihi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay haddaan rabbigiina ahay addoonkayga malihiisaan ahay, siduu addoonkayga malaysanayo ayaan u ahay bay ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wa ana macahu, ilaah addoonka maciisaan ahay oo waan weheliyaa, idaa dakaranii, markuu i xuso. Ilahay baa wehelkaaga subxaana wa tacaala maanta dikrigaas aad soo qaaday. Fa in dakaranii, addoonka hadduu iga xuso, fii nafsihi, naftiisa oo qalbigiisa inuu iga xuso uu iga weyneeyo, dakartuhu fii nafsii, nafteyda muqadaska baan ka xusaaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacni addoonkaa si gaara iyo naxariis gaaraan siyaaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu jamac iga dhex xuso, jamac ama madal la isugu yimi hadduu iga xusona, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, jamaaco iyo jamac ka sii weyn halku joogo ama madasha uu joogo madal ka weyn oo malaa'igta muqarabiinka ah ayaan ka xusaabay ilaahay subxaana wa tacaala. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu taaka addoonkaygu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan diraacan, dhudhan baan u dhowaadaa, waan ka sii badiyaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu maanta dhudhunka ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, joog in leeg ayaan markaa ana u sii dhowaadaa. Wain ataanii yamshi, hadduu socod isagoo tallaabsanaya ii yimi hadduu ii soo noqdo, ataytuhu harwalatan, guclo ayaan kala hortagaaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa amthila, yacni waxay aad tusaale ka tahay macnahu uu yahay addoonku intuu ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo in ka badan oo labinlaabkeeda ayaa ilaahayna soo dhoweeya subxaana wa tacaala. Taas baa looga jeeda. Marka adigu ilaahay soo jeesato, eed ilaahay qalbiga maad ku qabato, eed xusto, eed weynayso, intaa in labinlaabkeeda ilaahayna kusoo dhaweynaya subxaanahu wa tacala. Marka ilahay wuxuu jecel yahay addoomihiisu inay usoo toobad keenaan, ay u noqdaan, oo ay cadaabkiisa ka badbaadaan, oo jannadiisa ay doontaan. Allah ina waafajiya toobadda. Wa can Cabdillaahi bni Busr radi allahu canhu, Cabdillahi bni Busr waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka ahaadee, ana rajulan qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, ina sharaa'ica alislaami qad kathurat calaya, waxaa igu batay shareecadii islaamka iyo awaamirteedii, fa akhbirnii bishayin, hal shay un iisii oo iga waran, atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay aan ku dhego oo aan sii daynin, iisoo koobiyo maanta ii sheeg buuri. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka suulin, carabkaagu yaanu ka tegin, radban, inuu ahaado mid qoyan, min dikri illaahi, ilaahay xuskiisa ka qoyan. Mar walba carabkaaga xuska ilaahay ha saraado. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, astaqfir Allah, subxaan. Yacni kalimaadkaas waa dikriga ilahay subxaana wa tacala. Carabkaaga mar walba ha saaraadaan buu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaasna Tirmidi baa soo warinaya. Marka dariskeena hore insha allahu tacaala halkaasi ayaynu maanta ku ekaysiinaynaa. Insha allahu tacaala halkaasaynu ka sii wadi doonaa duruusta dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.